Ujeeda waa Gareed Nairobi iyo ninkii aarka Mudug ahay. Ragga habeen dhoweyta waa dhiiqaysteen. Waxay dhaheen ragga sharaxaya ee doorashada u socda waa xayawaano. Waa dhalinyarta. Aduu haddaada hami iyo hiigsi midna aad siyaasad ka lahayn, dhalinyartan hiigsi iyo hamiga ka leeyahay siyaasadda inay soo galaan. Teeda kale, weligaaga intaa nooshaa lagu shaqaysan. Ragga ayaga ma hadlayaan, waa laga dhex hadlayaa. Runta markii laga hadlo, waxaad doonaysay maamulka hadda jira iyo inay dadkan oo sharaxa in hoos tagaan ay dhahaan maamulkan hanoo arrimin.
Wariyaha wiilka yarkaa waaba ii dhuuntaba. Waxaa moodi jiray inuusan xabad kale ogeyna iska ilka wen yahay. Waaba la jalla jandhalay, xisaabo badanoo bustaha hoostiisa ku jiro saa ula soo baxaya. Waaba ciidamada hawada caadiga, macnaha ma garanaysa. Ina adeer gacali maxaa tiri? Hadduuba fahmay ka waran shaxdii oo dhanba hadduu fahmay ee nimanka uu ku fahmay kulaha nimankaani dowladda hoosaaba ku shaqaysanaysa oo waxaa weeye maskaxdoodii maahana laga dhex hadlaya, caadi baa looga soo dhex muuqda kulaha alaabta. Haddaba waxaan leenahay dhalinyarada, leef leef way dhaafto alaabta. Waxaa la yidhaha qoora salaax, ma garatay? Leef leefka iyo qoora salaax dadku iskaga dhex yaacsan yihiin. Qof hadduu ku yidhahdo aniga iyo ammaan oo wax aan qabtay iyo wax aanan qaban labadaba igu ammaan hadduu ku yidhahdo, waxaa la yidhahdaa adna aa yeeshid leef leef. Laakiin hadduu ku yidhaahdo anigana iyo ammaan dadkana cay, waxaa la yidhahdaa qoora salaax. War ma garatay? Waxaan leenahay nimanka dhalinyarada ah, Ilaahay qoora salaax ka koriyo. Leefleefku waaba iska caaditaa wax ku yeelaysaan, laakiin qoora salaaxa Ilaahay idinka koriyo. Ya Ilaahay idinka koriyo. War ma garatay? Madaxweynahan waxa weeye in staff loo sameeyo dee. Madaxweynaha staff ha loo sameeyo, waayo madaxweynaha waa dareemaynaa wax badan buu garanaysaa, fahmayaa, shax badan buu fahmayaa. Marka staff ha loo sameeyo. Madaxweyne waa ku taageersana, sharaf iyo karaamo.